Aniga imika waa weydiiya ninkii madaxweynkii, dagaalka naga jooji. This is no good. Waxaa imika ka soo dhacay Ceerigaabo dhinaca meeshii Ethiopia, Somaliland, qabriga jooda duukiyo isku tuura. Waxaa sidii aya rabbi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Sheekh Aynaashe. Waalaha af Soomaaligii aad ay igu adag tahay, laakiin waa isku daraya, ma garatay? Aniga oo qoobaha ka yimi, imika Hargeysa oo soo guuday, wadankayga oo soo noqday, wadan Islaam oo soo noqday, alxamdulilah rabbil caalamiin. Aniga imika waxaa intaa joogay wax fara badan arkay, wax fara badan ii soo kordhay, alxamdulilah. Laakiin waxa maanta ka dhacay dhibaatoga dagaalka waa ka xumahay, ma garatay? Anaga waddanka ka yimi dagaal waa neceb yahay, laakiin xaggan marka Somaliland yimi mar kasta dagaal lagu careeya walaa qabrigii xunaya, ma garatay? Ana waan ahay nin idagale, ma garatay? Ana maa kusasa ana nin idagale ahay, ma garatay? Aniga dagaalka aadi oo neceb yahay, ma garatay? Ma garatay? Aniga hooyadii waa dhalay, Dhulbahante dhalay, ma garatay? Waxaa imika ka soo dhacay Ceerigaabo dhinaca meeshii Ethiopia, Somaliland, aad ayaa ka xumahay. Markasta markaa ka arko TikTok oo waxa Facebook ka arkay, qabriga jooda duukiyo isku tuura. Waxaa sidii aya rabbi, ma dagaalka iyanaga deynaya. Aniga imika waa weydiiya ninkii madaxweynkii, dagaalka naga jooji. Imika waa loo baahanaya peace and reconciliation. This is no good. We need to come together as the people and have some kind of consensus on how to support one another. This is not right. And af Soomaali ku sheegara, af Ingiriisi ku sheega, tu apala farsi masaba, farsi. Hada Chinese ku sheega, nima how Chinese ku sheega. Kii afka soo labta ku sheega darkiini Somaliland. Isku yimaad intiini dhammaantiin Somaliland ha noolaato.